Halkan waxaa kaaga muuqda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay kormeer ugu tagay iyo booqasho markabkii shidaalka Soomaaliya ka baarayay, markabkaas oo la yiraahdo Oruç Reis, lagana leeyahay dalka Turkiga. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma lagu guuleystay baaritaanka shidaalka? Xagee maraya xaaladiisu? Soomaaliya shidaal ma yeelan doontaa? Madaxweynuhusa muxuu maantay ka doonay? Halkan ayaan barnaamijka kugu faahfaahin doonaa. Dhanka kale waxaynu kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee waraqdii dowladdu xalay ay soo saartay iyo baaqii ay u dirtay qolyaha Xalane. Ma ajiibeen? Maxaa ka madlan qolyaha kale? Dhanka kale mucaaradka maxaa laga filayaa laftigooda oo shirar u socdaan haddadan aan kula hadlayo? Maxaa laga filaya inay kasoo baxaan? Waynu kula wadaagi doonaa. Aanu ka hormarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantadan waxa uu ugu tegay kormeer markabkii Oruç Reis ee baarayay shidaalka Soomaaliya, markabkaas oo dhowaan soo gabagabeeyey baaritaankii shidaalka, waana lagu guuleystay. Waa khayr iyo bishaaro. Markabkan ayaa in muddo ah waxa uu ku howlanaa baaritaanka shidaalka xeebaha Soomaaliya laga baarayo. Halkan markaasaa u fiiriso aad u jeedaan waxa ay ku sugan yihiin badda dusheeda, markabkuna weli badda dusheeda ayuu taagan yahay. Waxaa la socda safiirka Turkiga ee Soomaaliya u jooga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markuu halkaa tegey wuxuu aad u bogaadiyey howlwadeenada ku howlan baaritaanka shidaalka iyo sidoo kale bahda iskaashiga labada dal. Waxa uuna sheegay natiijada quruxda badan oo soo baxday ee ah in lagu guuleystay baaritaanka shidaalka Soomaaliya inay aad uga shaqaynayso isu soo dhowaanshaha iyo guusha labada dal, iyo sidoo kale xiriirka weyn oo qotada dheer oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaa ka hadlayna waxa uu yidhi, tani waa guul muhiim ah oo muujinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato khayraadkeeda una bedesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxa ay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha hadalkiisii wata ayaa waxa uu yidhi, dowladda Soomaaliya waxay sii wadi doontaa kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Soomaaliyana waxa uu sheegay inay hodan ku tahay khayraadkaas dabiiciga ah, haddana ay awoodo in ay la soo baxdo. Dowladda Turkiga oo sidoo kale ka saacidaysana aad buu uga mahad celiyey. Waxa uuna sheegay Soomaaliya in ay khayraadka ay la soo baxdo ay dabooli doonaan duruufaha ku hareeraysan. Haddaba shidaalkii Soomaaliya waa la helay, waana lagu guuleystay baaritaankii. Waxa kaliya la sugaahi waa soo saaritaan. Madaxweynuhuna waxa uu u tegey guushaas inuu bogaadiyo ayuu halkaa u tegey. Dhanka kale dowladda Soomaaliya oo xalay soo saartay warqad ay beesha caalamka ama qolyaha Xalane oo ururada isu tagay ah ay kula hadashay in xafiiska lasoo xiro, xafiiskaas oo la yiraahdo C6+. Xafiiskaas dowladdu waxa ay amartay xalay in shaqadiisii dhammaatay, ayna xilligan kabacdi inay sii shaqeeyaan ay tahay dib u dhac iyo ceeb inay ku tahay qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida dowladda Soomaaliya. Sidoo kale inay amartay inay joojiyaan faragelinta arrimaha gudaha. Haddaba warqadaas waxaa soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed dhammaan, siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano badan ayaa soo dhaweeyey, oo cid walba awal waxaa jirtay aqoon-yahano badan iyo dad badan oo siyaasiyiina iyo dad badan wax analyse gareeya oo aad ugu baaqay in xafiiskaas la joojiyo xilligan la joogo, dowladda Soomaaliyana aysan macquul ahayn xilligan inay chapter 7 ku jirto ama ay noqoto dowlad kor laga waardiyeeyo, siyaasadeedana la hago, remote-ka loo hayo inay noqoto. Dad badan ayaa soo dhaweeyey, bulshada qaybahooda kala duwan, madax maamul goboleed ayaa soo dhaweeyey, halka mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedka ee dowladda awal ay sahayeen wax wara aysan hadda kasoo bixin weli. Laakiin xogo waxa ay sheegayaan mucaaradkii ayaan dhaweed ku shiray meesha la yiraahdo Jazeera Hotel iyo maamul goboleedyada qaar kamid ah in wada hadalla u socdaan, waxaa kala gudboon. Sidoo kale waxaa la sheegayaa iyaga iyo qolyahan Xalane laftigoodu in ay uu dhex maray shirar oo mucaaradka uu matalayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan inay qadka telefoonka ku wada xiriireen. Arrintaasna waxay iska dheheen beesha caalamka laftigeeda ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in Xalana uu uga socdo shir albaabadu u xiran yihiin, ayna ka jawaabi doonaan warqadaas. Inay aqbalaan iyo inay ka hor yimaadaan labadaba way suuraa gashaa. Haddaba dhanka kale waxaa jirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshay arrinta ayada ah iyo go-aanka adag taageero aysan filaynin, Taageeradaas oo ah midda ummadda Soomaaliyeed inay daneynayaan in laga joojiyo dalka Soomaaliya faragelinta. Sidoo kale Soomaalida oo inta badan neceb shisheeyaha iyo faragelinta, marka laga reebo siyaasiyiinta qaar, ayaa aad iyo aad arrintaa usoo dhaweeyey. Dadka warbaahinta la hadlay oo su-aalaha la weydiiyey iyo dadka dhanka Twitterka ee wax kusoo qoray oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta u badan iyo dhanka warbaahinta dadka la hadlay, iyaguna sidoo kale aad ay usoo dhaweeyeen. Waxaa jirta in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay taageero badan ku helayso go-aankii adkaa ee xalay ay soo saartay, go-aankaasoo daaranaa in la xiro xafiiska Xalane ama qolyahan la yiraahdo in la kala diro C6+ in la kala diro. Go-aankaas dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxnaa. Dee xilliguu mucaaradka ah ereyaduu yiri iyo wixii uu aaminsanaaba, dabcan xilligaa mucaarad uu ahaa, waxbana kama goynin. Hadda waa muhiim ninkii mimbarka jooga oo madaxtinimada dalka markaa haya inuu go-aan adag qaato. Xilligan waa muhiim, waana uu ku mahadsan yahay go-aanada adag oo xilligan ka qaadanayo faragelinta ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadeed lagu hayo. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay meesha keliyaho ummadda Soomaaliyeed laga dhibaateyn jiray inay tahay xafiiska isaga ah. Haddii lasoo xirina faragelintu inay ka yaraan doonto, ummadda Soomaaliyeedna inay wax wanaagsan isku waafaqi doonaan, wada hadalkuna albaabadiisu waa ay furan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay taariikh u leedahay inay geed wada fadhiisato kana wada hadasho waxa ay isku hayaan kuna heshiiyaan. Laakiin in loo kala turjumo, weliba ay u kala turjumaan dad ajaanib ah oo aan ku luuqad ahayn oo ku dal ahayn oo ku diin ahayn, waa ceeb iyo fadeexad in badan ay soo socotay, dhaqamo soo daalay weeye. Waa madaxda xilligaa joogta hadday tilaabo ka qaadaan, waxay u noqon doontaa legacy iyo taariikh ay ka tagaan ayay noqon doontaa. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dabcan caqabado waa kala kulmi kartaa, haddii ay caqabadaha kala kulantana waxaa macquul ah ugu dambays in lagu guuleysto, sababtoo tah mashruucan beesha Xalane qolyahan fadhiya adduunka kama jiro, Soomaaliya unbaa hadda lagu maamulayay chapter 7kaas. Haddii Soomaaliya ay ka gudubtana guushii ayaa dhow, faragelintuna waa ay yara doontaa. Adiga aragtidaadu waa inoo muhiim. Maxaad ka oran lahayd arrimaha shidaalka iyo booqashada madaxweynaha uu soo booqday meesha shidaalka laga qodayay, laga baarayay, iyo dhanka kale warqadda dowladda xala ka soo baxday Xalane? Maxay kula muuqataa? Ma suurtageli doontaa oo ma hirgeli doontaa, mise waxaad leedahay waxba kama jiraan, waraaqihii lasoo saari jirana waxba kama bedelna? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xagga hoose ee faalada noogu reeb.